Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa quraac oo aad u fudud, maasha Allah tabaaraka Allah oo dhammaystiran. Step by step sida fudud aa u sameeyey aa idin tusinaa. Waxaa waaye meeshaan waxaa ii yaal muufo oo aad u fudud, waa qasay horleyna ka dubey oo ujeedin quruxdiisana indhindhahaas waaye. Intan waxaan u yaala beer oo asigana bataati aan ku sameynayo. Maasha Allah, si fudud oo u sameynaa run ahaantii, aadan u macaan badan yahay. Haddaan bilaabanayna insha Allah. Marka ugu horeysa muufada khasanaa insha Allah. Wax badan ma sameynayay, hal koob bur ah waaye bes, ujeediin koobkeena caanka ah. Hal koob bur ah iyo hal koobna waxaa isku daraa mishaari iyo galeeda shiidan ama kan waaye. Midka haysid isticmaali kartaa, kulli isku wada mid ma aha maho. Nuska koob kalena mishaari ayaan ka dhigay, mishaarida boorishka. Marka gab aan ku siinaa, mishaarida haysta isticmaali kartaa asigana, wax laazim ah ma jiro adduunka. Adiga waxaan haddaa heleynin wax oo u dhow le ku bedelo insha Allah. Waxaa ku darooyaa sokor, hal qaad iyo bara ku daraa. Haddaa macaanka neceb tahay nus qaada le ku darso. Wax yar cusbaa ku daray. Intaana isku khasaa inta khalalan, kadibna waxaan ku daraa leebit yaraan kusoo daray oo ujeedin ma badneen. Iyo waxaan ku daray haddana baking powder aan ku darooyaa, wax yariis bebeen mujeediin, ileen waxa aan sameyno wax badan ma ahan. Inta khalalna hadda isku khasooyaa ujeediin. Baking wuxuu kaa caawinaa indha indha qurux badan oo kuu sameynaa, waqti badanna ma sugaysid khamiiroogiisa. Marka insha Allah hadda inta khalalna isku soo khasay waa ujeediin. Ukunaan ku darsanaa, xabad ukun eh. Ukunta waxaa kaaga sii dhigaa soft asiga dhan, maasha Allah ka dhigaa. Biyaha 2 koob aan ku khasanaa insha Allah. Haddaa jeceshahay, haddaa burka badsanaysid waa kusii darsan kartaa. Koobkeena le ku cabirinooyaa asiga le. Koobkan waxa waaye maanta YouTube soo galay asla la imaadimo, marka ma lagu caasi karo yaa koobkeena caanka eh oo kusoo caan baxnay koobkaas. Qaandadaa ku khasay, kadibna makiinada haddana ku shiidooyaa ujeediin asxaabta. Makiinada le haddaa ku shiido waxaan ka cabsanoo geesaha iga dhago. Videoga waa idin soo gaabiyey, si fiican ugu soo shiido, waa soo liishay. Waa kasoo ujeedin, bibiya loo maleynaa, laakiin bibi ma ahan. Xoogaa ilaa iyo beerka aan wax ugu soo dardarsanaayo, markay soo khamiirto way adkaanay. Beerkan waa kana ii diyaarsan yahay, basal iyo barbarooni iyo baradhaa meeshaan kusoo diyaarsaday. Waxaa ku shubay hadda hal qaado oo maxaa la dhihi jiray maraq digaaga, hal qaado xawaaji iyo basbaaska gaduudan hal qaado maahane qaadada afkeeda hore, iyo wax yar oo filfil shiidan. Marka kan wax waaye tuun shiidan, hadda dhawaan soo shiiday tuuntaas dhag. Waa kaas. Haddaa jeceshahay kabsar caleena ku dari kartaa, aan gadaal ugu soo darsanaa insha Allah. Hadda intaas inta diyaarinayay alaabtan waaba isii khamiirtay, maba u baahna waqti dhan, ma u baahna inuu qaato. Ujeediin waa ku shubay isla markii indho indho waa ujeediin. Daboolkiisa dhab ku siinay, si fiican oo usoo faxaa, meesha ka dhex arkaya ujeedano. Maasha Allah, waa afaarahana ku dhahay aad u fudud yahay insha Allah. Barhoobey aad uga helaysiin, laazim ma aha inaa kulli isku wada baroobeysiin. Hadda waa kana diyaar waay. Koraa saliid yar ka marina, waa gedinaa. Saliid la'aan hataa waa duba kartaa haddaa saliid nacaysid. Waxaan ku dhahay malaga sheekey kara kan, aad iyo aad u macaan badan yahay muufadan, waana fudud yahay. Shaa cadeys hataa waa ku cabi kartaa, wax yar 2 qaado sokor hadaa ka dhigtid asaab iska macaanaynayo, maasha Allah waaye. Marka ma dhib badna asxaabta, iskugu roonaada. Waa kaas dahabi dahabigaasoo kusoo baxay, waxyariisa ku celinaa. Haddaa jeceshahay waa gaduudsan kartaa zaa'id, haddaa jeceshahay dahabigiisa saan okay waaye. Ani waa ogtihiin dahabiga iska jeclay, wax laga gubo ma jecli. Muufada camal gubniin ma ku jecli, wax laga gaduudiyo zaa'id waxaa ku jeclahay sida digaaga iyo hilibka iyo waxyaabahaasa ku jeclahay inaan gaduudiyo. Waxyaabaha la dubayo dahabi dahabi ku jeclahay. Saan lay kusoo wadaa asxaabta ujeediin, waa kusoo shubaa. Kadibna markay ay sas u khalasho saliid yaraa korka marinaa, saliid wuu kuusii qurxinaa, jilic jilicna wuu kaaga sii dhigaa. Haddaa jeclayn waa iska dayn kartaa. Waa kaas indha indha saasoo uu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas lay kusoo wadaa asxaabta. Videoga waa idin soo gaabinaa, wax dhib badan ma ahan maho insha Allah. Ujeediin waa idin soo gagaabinoyaa, muhiimadda le inaa idin tusiyaa jeclahay maho insha Allah. Kadibna beerkeena shaf sisaheyna aan ku dhahay, quraacdeen saasoo diyaar noogu yahay yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ma laga sheekeyn karo caraftiisii aan ku dhahay gudilaya banoo afaarahan. Soo dhawaada asxaabta. Waa kana xabadda ugu dambeysay, haafkii kale dhan saas le usoo dubay. Videoga waa idin soo gaabiyey, gable kusoo sii baaquliga le saas ugu soo shubo, aragteen diyaar waayo. Hadda kor way soo khalashay, kadibna saliidii le marinaa.
Sida hadda camal le u gedinaa, maba dhib badna asxaabta. Haddana fadhiga kacdiina samey kartiin, waqti badan makaa qaadanayaan ku dhahay. Rooti oo intaa soo gada lahayd afaarahan kasoo tuur, qabow qaboobaa jira anaga ahaan wadanka meeshaan joogno. Meeshaa joogtidbo koley wax kuleel mar walba waa fiican yahay maho. Marka kasoo tuura idin dhihi lahaa, waqtiga qaboobaha anaga ahaan zaaid oo noogu fiican yahay inaa rooti intaa ku kululeysa lahayd afaarahana dhacdhac kasoo siisanayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux macaan iyo fudeed isku darsa waaye. Waa kaas asxaabta, xabadaana noogu dambeyso. Waa kaas, kadibna beerkeena dalcanaynaa, idin tusinaa. Waa kaas, quruxdaasoo noogu soo baxay insha Allah. Haddana taabadii aan soo diyaarsanaynaa. Waa kana saliid oo xoogaha roona kusoo shubay. Kadibna bataatiga marka ugu horeysa kusoo shubaa. Markaa bataati ku sameynaysid, kuwa bataatiga inaa hormarisidaa fiican, maxaa yeelay in beerka wax badan inuu saaraado ma la rabo, waa ogtihiin, wax yar lee la rabaa shaf inaa lasoo siiyo. Marka ugu horeysa bataatiga kusoo shubo ama baradhada, qof walba soo siyo u kasaa mogtiin. Horta dadka qaar baradhay u kasaayan, dadka qaarna bataati, qof walba wuxuu u yaqaana. Koley baradhadeena Soomaaliga caadiga waayo, soo jarjaray sida jibsiga camal soo jarjaray. Waa kana beerkeen iyo waxayna noo diyaarsan yahay, kabsar caleen yaraa kusoo darsaday. Waa kana bataatigina xoogaa soo gegediyey, diyaar waay. Hadda way bisishahay, biseel zaa'id ma ka dhigaysid, waa kaa jajabaa haddii kale. Hadda xoogaa way soo bislaatay. Marka beerkii hadda geb kusoo siinaa insha Allah. Wixii dhan aan ku dhahay beerkii iyo wixii isku soo dardaran hal mar lee ku wada shubaa. Wax oo kuwa basal la shiilaayo oo haddana beerka lagu shubaayo, waxaas dhan ma jiraan ku dhahay. Saan le geb iskugu siinaa hal mar. Waa kaas, kadibna labadoo maraa gegedinayaan ku dhahay. Beerka waqti badan maba kaa qaadanayo, diyaar waay, waaba arkeysiin insha Allah. Dadka qaar inay waxay jecel yihiin oo biyo ku darsadaan, aan biyo dhan ma jecelna ku daro, khaleelkiisaan ku dhahay, saas aan jeclahay. Marka haddaa jeceshahay biyo yar waa ku darsan kartaa, aan biyo dhan ma ku daray, laakiin insha Allah saana usoo gegedinaa aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, faarahan soo carfooyaan ku dhahay. Intii hadda dalac oo hadda saan ugu soo shubay carfooya, markoo diyaar noqdo maka darno. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay quraac aad u fudud oo aad u qurux badan waa aragteen. Beerka waqti badan makaa qaadanayo, muufadana waa aragteen, waqti badan maba ii qaadanayn, dhag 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 loo ahay. Waa khasay hore le ka dubay, hore waa ka dubi kartaa, laakiin haddaba intaa beerka oo wax kusii dadaraa xabaaji xabaajigaas waxaas yariis kataa, wax yariis oo beebeen oo kusoo faxaa, indha indha qurux badan oo kugu naqanaa. Beerkana waa kanaabano, waqti badan asigana ma qaadanayo insha Allah. Saan le usoo gegedinaa ilaa diyaar noogu naqanayso, ma laga sheekey kara ku dhahay. Maasha Allah, kan qofkii hor dhigtid waana ku qancaa, waqti badanna makaa qaadanayo. Familka ugu roonaada, xaajiga ugu roonaada, meel kale ma idinka fiirinayaan ku dhahay. Yaa maqaay maqaay iyo wax xataa malaga maqlaayano, gurigoodaba wax walba dhacdhac uu eh moohe. Maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhadhawaada asxaabta, waa kaasay, kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Mar walba aad iyo aad aa umahadsantihiin ducadiina, dhiirigelintiina, aad iyo aad ma idin ilaawi karayaan ku dhahay. Mar walbo saa igu duceysiin, Ilaahay aqbala, adinkana saas isi ka fiican aa idin rajeynaa. Mahadsanidiin mar walbo. Cusbada cusbo dhan ma ku darin, maogtiin, maraq digaag leen ku daray, waa dhadhamiyey, maasha Allah, waa dhadhankiisa ma laga sheekeyn karo. Waaw, maasha Allah, afaaraha cusbo maba lagu daro, ma u baahnaba. Beerka wax waaye wax yariis oo maraq digaag intaa ku dartid waa ku filan yahay. Waa kaas beerkeena saasoo diyaar noogu yahay. Xoogaa yar waa idin soo gaabiy videoga. Waa kaas ujeedin, si fiican oo diyaar u noqdo, waa shiil miyaan ku dhahay. Waa kana intaa kusoo diyaarsaday, in alaabtii intaa kusoo diyaarsaday, beerkiina saxankii kusoo shubooyaa. Quruxdaasoo noogu soo baxa ujeediino. Muufadina waa ka saxanaan soo saaray, bisbaas cagaar iyo bisbaas qumbo yaa iyo shaah cadees. Yaa maxaa ka qurux badan ee quraac qurux badan oo fudeed eh maho, waqti badan ma iga qaadan, waa aragteen. Marka niyadda ha laisku dhiso mar walba, dhiirigelin waaye maho. Inkasta oo wax dhib badan ma aha cuntadeena Soomaaliya waaye, laakiin dhiirigelintaa wax weyn eh run ahaantii. Maasha Allah tabaaraka Allah, halisku roonaado. Waa kaasay, quraac wanaagsan, casho wanaagsan, meel walba oo niigalaa afaarahana ku dhahay, quruxdaasoo noogu soo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa ana ma idin dhadhaminayo maanta, laakiin qof kalaa idin dhadhaminayo. Marka insha Allah kheyrta dhadhamiskana waa idin tusinaa. Soo dhadhawaada asxaabteeda aan jeclahay mar walbaan ku dhahay, waxyaabo badanna waa idin soo wadaa insha Allah.
Waa kana asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasoo noogu soo bax waa ujeediin, sida fudud aa u sameeyin waa aragteen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ansalaatadan yartaa inta kusoo diyaarsanay, jabkan liin dhanaana lagu miiraa aan ku dhahay, ma laga sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa.
Kanan ku dhahay saab ku dhahay, icun icun ay agmarin camal ma jirto he. Soo dhawaada. Quraac ma diidaayo, cash ma diidaayo, khada ma diidaayo, meel walboo galaan ku dhahay. Meeshaa jeceshahay gasho. Anaga zaaid laak quraacda la ugu jecelnahay, ogtiino sheenahan. Kusoo dhawaada. Muufadana waa ka soft soo yahay, ujeedin asiga dhan saasoo u jilcan yahay, ukuna ku jiro asiga dhan, nafaqa waayan ku dhahay. Waqti badan makaa qaadanaa, saasoo lalaabmaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta dhadhamis ma jiro, qeybta dhadhamiskiyaa fadhiya, mogtihiin.
Asxaabta, maasha Allah, aniga islaam kulligan suudan tihiin. Waa kanaay haddaan idhamina insha Allahu tacaala sidoo yahay anaa nisoo sheegayo, anaana nisoo niyeysana insha Allahu tacaala.
Waa kaas, xilkaas waa lii wareeji.
Waa ka wareejiyey Qamar, waa kaas, maasha Allah asxaabta.
Yaa ana indhahanka jeclaa hooya, laakiin bismillah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah ku daaweyn oo soo niyeesahay anaftirkay u dar.
Soo basbaas muqshubanay.
Hay, bisbaas khumba ya bisbaas cagaar isku dadarsahahe.
Saas waa.
Calaa jamba Allah, asxaabta afaarahan.
Waa kaas, maasha Allah.
Naga daa ciyaartay Maxamed, ma soo niyeesaya?
Waa si diran yahay be.
Ya maasha Allah, tabaaraka Allah.
والله asxaabta caadi ma wallah, maasha Allah. Idigana baroobe insha Allah tacaala. Ujeedin Khamar gacantaada ilaha ku dhowro.
Aamiin ya rabbi, shukran. Waa kaas asxaabta, inaan nil dhadhamiya jeclahay moo dhadhankiisana ogaatiin, indhahalay ka arkoosin ah dhadhanka Maxamed aa idin sheegay. Yaa waa kaas, kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Waxyaabo kala badan waa idin soo wadaa. Maxaa igu ogeedihiin wax walba inaan idinla qeybsadaa jeclahay insha Allah. Dhammaantiin Ilaahay dartiisaa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir iyo walaalkiina Maxamed oo kheyrka idinla jecel.
في
أمان الله، مع السلامة.